Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wixii ka horreeyey 15-kii Mey, maamul goboleedyada ayaa ahaa gacanku gambad. Albaab kasta waa laga soo xiray. Waxa ay ku sigteen in loo tixgeliyey sida guddoomiyayaal gobol. Qaarkood waxa ay baqarka u fuuleen in lasoo xiro oo xabsiga loo taxaabo. Arrinkaasi dowladda waxaa aad ugu dhaleeceeyey mucaaradkii ay ka mid ahaayeen dowladda hadda jirta. 8 bilood kadib, maanta waxaan joognaa dowladda federaalk oo gacanku gambad ah, waxaana weerar ah maamul goboleedyada oo caalamkii toos ula macaamilaya, weliba iyagoo dalbanaya in aan dowlad waxba loo soo marin, sida ku qorneyd warqad ay direen 4 maalmood ka hor. Qaarkoodna waxa ayba ku dhawaaqeen inay dalka ka go'een. Haddii aad ka shaqayso colaad, waxaad la kulantaa waa colaad. In badan ayaa kooxdii ku shiri jirtay hoteelka Jasiira kaga dhawaaqeen dowladda dagaal ayay kula jirtaa maamul goboleedyada, taasoo ahayd waxba kama jiraan. Haddaba qoraalkii maamulka Puntland uu soo saaray muxuu ku jawaabi doonaa Xasan? Ilaan isaga ayaa qodxa beertaye. Hadalkan ayaa waxa uu ku tusinayaa damaca Siciid Cabdulaahi Deni oo ah inuu kusoo noqdo talada Puntland doorashada soo socota si kastaba ha ahaatee, dadkana uu ku mashquulinaya waxaan raba ayaan samaynayaa oo waxaan ahay madaxweyne keligii taliya ah dowlad gaara xukuma. Inkastoo dadka badankooda islahaayeen Dani ma rabo in uu Puntland ka gooyo maamul goboleedyada intooda kale, inuu dhaawaca hawshii qiimaha badneed ee Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u galay oo ahayd Soomaali oo mid ah, in uu dadka Soomaaliyeed uu maanta shaki kala geliyo oo Puntland ay kusoo baxdo koox rabta dalka kala goyntiisa, haddii sida ay rabaan laga yeeli waayo dastuurka iyo weliba garsoorka dalka iyo qodobka uu rabo inuu marmarsiyo ka dhigto oo ah maqaamka caasimadda Muqdisho. Laakiin maanta cid waliba waxaa u caddaatay, ha joogta Puntland ama Jamhuuriyadda inteeda kale, halka uu Dani ku wada Puntland isagoo marmarsiyo ka dhiganaya inay jiraan qodobo ay Puntland ku diidan tahay dhammaan maamul goboleedyada kale. Waa sax, Puntland wax waa ay diidi kartaa sida ay waxba u oggolaan karto, laakiin waa xayndaabka Jamhuuriyadda in aan laga dhigan meel lagu handado shacbiga Soomaaliyeed ee waxaaga dood iyo weliba dood celis ayaa lagula shirtagaa. Saciid Cabdulaahi Deni Saciid Sanzibaar ayaa u tartamay madaxweynenimada Soomaaliya, waana uu ku guuldaraystay oo mudanayaasha baarlamaanka oo ay ku jiraan kuwa Puntland waxay caddeeyeen inaan doorkan lagu aamini karin Saciid Cabdulaahi Deni hoggaanka dalka. Waxaana tusaalooyin loo soo qaatay wixii uu Puntland ka sameeyey oo ahayd maamul xumo, xadgudubyo awoodeed oo uu kula kacay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed, iyo dhaqaale xumada uu baday Puntland, dhiiggii uu ka daadiyey dhalinyaro reer Puntland ah oo dembiga ay galeen uu ahaa inay kasoo horjeesteen qaabka uu maamulka Puntland u wado, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah in uu yahay shakhsi carab badan oo aan lahayn adkaysi iyo weliba hogaamin u baahan deganaan iyo weliba maqaar adag oo ku salaysan sabar, saamaxaad iyo weliba aragti ka fog calooshiiyo carabka. Isku soo duub, waraaqda ka soo baxday xafiiskiisa waxa ay muujinaysaa inay ka hab tahay in Puntland ay u baahan tahay in ay dib u xisaabtanto si aysan u lumin maqaamka iyo miisaamka ay ku leedahay dalka. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an in uu mar kale kusoo noqdo talada Puntland, ha xado amaba xoog ha ku marsiistee doorashada soo socota. Waxa uuna bilaabay inuu carruur yar oo aan qaangaarin yidhaahdo waxa ay qaateen shahaadooyinka codeynta oo waa ay isdiiwaangeliyeen. Taasina waxay u caddahay cid kasta oo damac kaga jira doorashadaasi inay haddaba sii ogaato halka ay wax ku socdaan marka la eega labadan qodob. Federaalka ayaan la dagaalayaa, sidaasi darteed waa inaan talada kusoo noqdaa. Diiwaangelinta qasabka ah ee carruurta loo diiwaangelinaya inay u codeeyaan. Labadan qodob waa calaamada haddii aan maanta laga hortagin laga shalayn doono berito. Haddii aan dib u milicsano qoraalkii uu soo qoray Saciid Cabdulaahi Deni Saciid Sinzibaar oo dadka badankii ugu adkaatay inay akhriyaan maadaama uu ahaa qoraal aad u tiro badan, haddaba anaga ayaa idiin soo diyaarinay ee dhegaysi habboon. Qoraalka Puntland ayaanu ku bilaabanayaa. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxa ay bogaadinaysaa dadaalka 18 sano jirsaday ee dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, kana soo bilowday heshiiskii ka soo baxay shirweynihii Embagati ee Kenya sannaddii 2004-tii, kaasoo lagu aasaasay dowladda federaalka ah iyo dastuurka kumeel gaarka ee lagu unkay hanaanka federaalka ah ee dalka. Dowladda Puntland iyo shacabkeeduba waxa ay hormuud ka noqdeen geedi socodka dib looga hirgeliya dowladnimada Soomaaliya. Gaar ahaan Puntland waxa ay ciidan, dhaqaale iyo maskaxba ku bixisay in dowladdii kumeel gaarka aheed ee federaalka ay dib uga howlgashay caasimadda Soomaaliya 14 sano kadib markii dowladdii dhexe meesha ka baxday sannaddii 1990-kii. Labo, waxa ay ka qayb qaadatay in la gaaray heshiisyo lagu hubinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ka baxdo kumeelgaarnimada, si dib loogu soo sameeyo hay-adaha dooliga ah, loona hagaajiyey amniga iyo weliba hanaanka maamulka, islamarkaana kor loo qaada dhaqaalaha dalka. Tusaale, shirarkii taariikhiga ahaa ee Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ka dhacay Gaalkacyo. Saddex, dowladda Puntland waxay sidoo kale ka qayb qaadataa wadaxaajoojyada looga arrinsanaya amniga guud ahaan dalka, dhaqaalaha, horumarinta qawaaniinta ku dhisan hanaanka federaalka ah ee dalka, si dib u eegis loogu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ah. Afar, Puntland waxa ay si hagar la'aana u siisaa taageero dhinacyo badan leh dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba dowladda federaalka. Shan, Puntland waxa ay ka qayb qaadataa doorashada hay-adaha federaalka sida aqalka sare, golaha shacabka iyo doorashada madaxtinimada dalka, iyadoo dowladda iyo shacabka Puntland ay sidaasi mar walba diyaar ugu yihiin.
Ka mid ahaanshiyaha dadaalka dowlad dhiska Soomaaliya heerarkeeda dowladda federaalka iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah, waxaa dowladda iyo shacabka Puntland u caddaatay in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya u baahan tahay in meesha laga saara hagardaamada fashilin karta geedi socodka, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka Soomaaliya, si loo gaaray heshiisyo wadar ogol ah oo arrimaha hortabinta u leh dhammaystirka dhismaha hanaanka federaalka ah ee dalka. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobada soo socda: 1, in dalka laga xoreeya argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. 2, in heshiis wadar ogola laga gaara arrinta Somaliland, heshiiskaas oo ay gaarayaan dowladda federaalka ah iyo Somaliland, dowladda Puntland iyo Somaliland. 3, in heshiis siyaasadeed oo wadar ogola laga gaaro qorshaha dowlad dhiska. 4, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya. 5, in laga heshiiyo habdhiska hanaanka federaalka si loo helo awood qaybsi ku dhisan hab wadar ogola. 6, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, iswaafajinta dastuurka federaalka ah iyo kan Puntland, iyo in afti dadweyne loo dhan yahay loo qaado dastuurka federaalka. Haddaba dowladda Puntland, iyadoo ilaalinaysa aayaha masiiriga ah ee shacabka Puntland, fulinaysana waajibaadkeeda dastuuriga, waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo kuwa gobolka qodobada soo socda. 1, inta laga dhammaystirayo qodobada hortabinta u leh dowlad dhiska Soomaaliya ee kor ku xusan, dowladda iyo shacabka Puntland waxa ay fursad buuxda siinayaan horumarinta danaha gudaha Puntland, gaar ahaan xoojinta amniga, daadejinta hanaanka dimuqraadiga ah iyo weliba dowlad wanaagga, horumarinta dhaqaalaha iyo baahinta adeegyada asaasiga ah, si loo hubiyo in qof kastoo Puntland ku nool uu u heli kara amni sugan iyo adeeg bulsho. 2, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afraad faqradiisa labaad, dowladda Puntland waxa ay dowladda federaalka kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaaraya dhammaystirka hanaanka federaalka ee dalka. Awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqda ay yeelanaysa Puntland waxa ay ku imaanaysaa wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, taasoo lagu qeexi doono dastuurka federaalka ah iyo kan dowladda Puntland. 3, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142aad faqradiisa koowaad, dowladda Puntland waxa ay xaq u leedahay in iyadoo qayb ka ah dowlad dhiska dalka ay u dhaqanta sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadyadeeda dooliga ah ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la waafajinaya dastuurka dowladda federaalka. Maamulada jira ka hor inta aan la qaadan dastuurkan kumeelgaarka waxa ay sii haysanayaan awoodahooda dastuurka siinayo. Qodobka 142aad faqradiisa koowaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya waxa uu waafaqsan yahay dastuurka Puntland qodobkiisa afraad faqradiisa saddexaad, kaasoo dowladda Puntland siinaya xuquuqda inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystiraya dastuurka federaalka ah oo Puntland wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey. Puntland waxay lahaanaysaa awood dowlad madax bannaan. Dowladda Puntland ee Soomaaliya, iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, xoojinaysana doorkeeda dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, kana duulaysa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka, waxa ay go'aan ku gaartay: 1, si waafaqsan dastuurka federaalka qodobkiisa 142aad faqradiisa koowaad, qodobka 53aad faqradihiisa 1, 2, 3 iyo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad faqradiisa 2, dowladda Puntland waxa ay diyaar u tahay in si iyada u gooni ah dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajootay heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan tubta dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka, heshiisyada siyaasiga ah ee awood qaybsiga, habdhiska amniga, heshiisyada habwadaagga khayraadka iyo weliba deeqaha caalamiga. 2, inta laga dhammaystirayo wadaxaajootyada dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee arrimaha kor ku xusan, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Puntland waxa ay dhigooda dowladda federaalka ah keliya kala xaajoon karaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini'aadanimada, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay-adaha dowladda Puntland si waafaqsan dastuurkeeda qodobkiisa afraad faqradiisa saddexaad. 3, si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 51aad faqradiisa labaad xarfihiisa A, B iyo C, dowladda Puntland waxa ay xiriir walaaltinimo, deris wanaag iyo weliba wada shaqayn la yeelan kartaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si laysaga kaashado danaha ka dhexeeya. 4, dowladda Puntland waxa ay daneeyayaasha beesha caalamka iyo dowladaha gobolka ugu mahadcelinaysaa garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada.